Runtii waxaan rabnaa inaan ka hadalno marxalado ilaa maalmahanba jiray oo waxa weeyaan dadkuna ayna inta badan ogeyn qalalaase iyo xildhibaanada 17-ka ah ee waxa weeyaan dadkan deegaanka dega ay ku lahaayeen Puntland iyo oo laga hadleeyey. Sida waxu jiraan markaanu sheegno, niman siyaasiyiin oo Garowe ka yimi iyo kuwo Xamar jooga oo qaarna yimaadeen qaarna isqarinayaan waa halkan ummaddii SSC iyo waxa weeyaan dadkii kale ee reer Puntland u soo gurmaday raba inay isku dhuftaan oo Xasan Sheikh iyo u shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynaya. Labadaas labadaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikhna wuxuu u shaqaynaya ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Waxa weeyaan nimankaas siyaasiyiinta isimada qayb bay isticmaalayaan. Qolyaha isimada isticmaalaya waynu ognahay baanu leenahay, cimaamadihiina u tura qolyaha isticmaalaya. Isimada hadalkoodii iyo mowqifkoodiina iyo talada Dhulbahante ama reer SSC ama talada Hartina waxaa kaga filan oo waxa weeyaan in la raaco mudan hogaamiyaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed Garaad Jaamac Garaad Cali intuu xali ka yidhi Ninkii intaa ka hor yimaadaana waa nin waxa weeye reer SSC iyo Harti iyo Soomaalinimadaba duminaya.
Radiallahu canhu ye.
Marka waxaan leenahay qolyahan Garowe fadhiyi jiray waxa weeye siyaasadda lagaga adkaado iyo kuwa Xamar jooga, war dadkan ha ku waxa weeye ha ku meeraysanin oo waxa weeyaan ha la wareegaalaysanine. Siyaasadda waa la iskaga adkaadaa, iska samra. Barniyada waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta iyo ku isticmaali, haddaa ku isticmaalaan 100 hogaamiye halka ka samaysmaya. Shaqadaada qabso, maamulka dhaqaaji, waxa weeyaan yay ku isticmaalin, iska fogee. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali qaado. Waxa weeyaan Puntland iyo dadka SSC na marka dowladda cusub ee Puntland dhalato baa la kala saaraya. Maamulka hadda jira ee Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Denina halgankana waa ka qayb qaateen, dhibna kuma hayaan dadka reer SSC, laakiin waa siyaasiyiin dibad wareega waxa dhibaatooyinka dadka ku haya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC na waxaan leeyahay sidaa u ogaada oo ula socda. Dadkan waxaa la rabaa, waxaan leeyahay hadda axdiga qoran ee halkan yaallay reer SSC niman Xamar ka yimi baa qoray. Waxaa ku qoran in gobol yahay reer SSC yahay, maxkamadiisana waa la diiday. Waxaa ku qoran in dad marka loo furay in sideediisa laba jeer saxeexaan. Firdhiyo waxa weeye lugaha lagaa xidhay, axdigaa ka shaqee sidii aad u furi lahayd. Waxa kale isimadan la isticmaalaya siyaasiyiintan iskaga tag, ha warwareegi. Halkanna waxa marka doorashada Puntland dhacdo, halkan Laascaanood isimada Harti ay isugu yimaadeen iyo dadkii Harti iyo reer SSC, labada maamul sidii la isu waafajin lahaana halka gogosheeda hala dhigo. Xiliil xalaal iftiin baa la qasay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, ina Cabdi Geelle Biridig, waad garanaysaan, waa nin dalka iyo dadkaba u soo shaqeeya, lexjecel badan ee kaga jirto. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inta dowladnimada iyo samaha iyo wanaagga jecel. Abshirtana Allahayna waafajiya baan leeyahay. Wuxuu yidhi abwaankii weynaa ee ruuxiga ahaa ee Cali Guray. Cali Guray ninta shishaa buu ahaa oo qarnigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan noolaa. Wax la yuubay waayeel la yuubay maarro wada yuuban, wax la yuubay waayeel la yuubay maarro wada yuuban, annagu yaabno idinla yaabto oo laysla wada yaabya, waana yaabka yaabkiisa kale waxaad la yaabteena ma la yaabay saa lama yasmaco hadal iyo qiimeed. Waxa weeye Cali Guray buu ahaa. Shacabkii waa laga yaabiyey, dadka kan waa dad soo dhintay, awlaaddoodii iyo dhallinyaradoodii ardayda ahayd ee mustaqbalka fiican lahayd ay xabaalwadareedyo ku gurmeen. Wax suuragala oo meelnaba ka shaqayn karaa ma jiraan dhiiggoodii in lagu beddesho waxaan waxba lilaynayn oo aan bilaalo caddaynayn. Wax badan baa loo soo joogay. Hal waxaan u dirayaa shacabka barakaysan ee Puntland State, halla waxaan u dirayaa shacabka maamulka saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Somalia, halla waxaan u dirayaa isimadayada ehlu sharafka ee karaamaysan ee annagu aanu cumaamadayadii iyo koofiyadayadii u dhiibanay. Hal waxaan u dirayaa isimada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka. Waan idiin mahad celinayaa anoo marka hore mahadda aan cidna la wadaajinayn Allihiina abuuray oo koonka iyo innagaba iska lahaabaa awalan mahadsan. Isimadayada madaxda dhaqankaana waxaan ku bogaadinayaa juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen Inay shacabkooda iyo degaankooda iyo dalkooda iyo masiirkooda iyo aayahooda ay u tashadeen oo ay nagu hoggaamiyeen inaannu iska xorayno calaqaata Muuse Juudaan iyo intii la shaqaynaysay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Tacabkiinnii iyo beertiinnii way baxday. Shimbiraha ka ilaashada. Kolley haddaad shimbira ka baqaysaan, haruur maydaan beerateene. Yuusan idin soo dhex gelin nin siyaasiya oo dana guracan lihi. Marka aad hadlaysaan beediya iyo le dhaqan baa tihiine, bilaahi calaykum, mar dambe ha noogu noqonina idinkoo oo shaashadaha la iska arko iyo maxaanku idhahdaaye social media iyo baraha bulshada idinkoo oo hadalladiinu marayaan, idinka yaanaan dib u arkin baanu idinka codsanaynaa. Madaxdayada dhaqanka haddaad tihiin, wax khaladoo aad samayseenna ma jirto. Taa madaxdayada dhaqankaan aan ka codsanayaa. Halla waxaan u dirayaa reer Puntland oo tan aan jooga aan ka hadlayo dadaalkii ugu badnaa iyo maxaanku idhahday tacabkii ugu badnaa ku lahaa sidii loo xorayn lahaa. Ha yeelinina 17 egasbaayira oo berri Puntland ku noqon doona bartii ay ku maxaanku idhahdaaye ay laga soo geli lahaa burburkeeda. 17-kaa iska ifiya, dani Puntland uguma jirto. Rag baa ka shaqaysana. Reer Puntland waxaan leeyahay, 17-kaasi cid kale wax yeeli maayaan. Maamulkaa barakaysan ee Soomaaliya oo dhan hooyada u ah ee Puntland State la yidhahday berri virus ku noqonayaan oo ay caqabad ku noqonayaan. Raalli kama nihin, nama matali doonaan sidii garaadada iyadu sheegeen weeye. Jiif caaqiladana mid Dhulbahantana mid baan u sheegaya, ama deegaanada SSC ba, ama Dhulbahante ha ahaado ama Fiqishini ha ahaado ama Gabooye ha ahaadee, jiif caaqiladu saxiixiinu meel kama socon doono. Khaatumo State of Soomaaliya waa maamul madaxweyne leh. Halka kan libaax libaaxu dhalay Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waa ka salaamayaa. Shaqadaada qabsaanu leenahay. Cid Ilaahay samaystay haw daba fadhiisan. Magaca garaad waa gar aad, kii garta aadayay weeye ee siyaasad aad maaha, siyaasad aad maaha, waa gar aad.
Ee siyaasadeed maaha.
Adigu adigaa siyaasad aada, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiyow, masiirka yagii aadaanu kugu ognahay. Hadalku intaa weeye. Shacabka reer SSC-na kelmadda ugu dambaysaan odhanayaa. Baryaha kan huuhaaba marba laydinku xidhayay waxaan waxba ka jirin iyo halkaana laga ordayaayo Puntland baa lagu darayaayo.
Arruxmida arruxmida.
War Puntland iyo Khaatuma waa laba gaadhi oo nin wada leeyahay. Gaadhina 30 sano uu shaqaynayey, gaadhina shalay buu soo degay, yesterday, waad ogtiin, oo isagaaba barayo cusub. Gaadhigiina cusub gaadhi kale lagu furfuri maayo, isbeer baar ma ahaanu idin idhi. Gaadhigiina yimaasada oo rakaabsada, gaadhigiina yimaasada, gaadhi kale lagu furfurayaana waluusan u jirin oo biluusan u jirin oo tolluusan u jirin. Kelmadda u dambaysa waxaan leeyahay ciidanka xaruusul jamhuuriga ee maamulka saliidda qaniga ku ah Khaatumo State of Soomaaliya ee jiidaha jooga, halkaa difaaca ka haya, difaaciina halkaa ka haya. Labadaa maamule mataanaha ahina waa laba maamuloo mataanaho walaalaa. Waxay istaraan mooyaane wax isyeeli maayaan. War xunow lagu waah, wax qaaquula iyo wax huguna oo haba yaraatee jiraana ma jiraan. Madaxda iyada dhaqankana ha laga ducaysto, duco un guryahooda ha loogu tago.
Esramna la iska jiro
Eesanam iyo Muuse Juudaanna hala iska jiro.
iyo Jabuuti.